Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, hadba step baan sii maraynaa, waana very important. Ardaydii kala duwaneed, somalistaronline.blogspot.com, Somali Star Online Facebook pagekooda waa soo geli karnaa haddii aan rabno. Casharo fara badan baan kasoo faa'iidaysanay, halkaasaan tallaabo tallaabo sii maraynaa, waana hadba tallaabo inaan soo qaadno. Casharkeenii gabagabo xagee lasii marayaa? Waan soo dhamaynay. 5670 item baanu soo celinay oo recovery aan kusoo celinay. Cashirkeenii wuxuu noogu soo dhamaaday gabagabo. Recovery, all recovery waa soo celinay. Recycle binka kuwa ku jira recycle binka lagu soo celinayaa, kuwa kale oo recycle binka aan ahayn user to userska wixii laga tuuray ya system volume information folderkii ahaa sidiisa loo soo celiyay. All software wixii ka maqnaa waa la soo celiyay. Recoverygi waa ka gabagabo, wuu soo dhamaystirmay, halkaasuu kusoo dhamaanayaa. Waa kana reading sectorkaas aqrin doontaa, waa lasoo wada gabagabeeyey. Okay, recoverygii waa soo dhamaynay. All software folderka wuxuu ku jiray, folder walba sidiisuu kugu siinaya. All data markaad soo ceshanaysa saasaa loo soo ceshtaa. Week haddaa rabtid, haddaa rabtid by month ya aka IBM SPSS waa la tuuray, waa la soo celiyey. Documentigan PDF ka waa la tuuray, waa la soo celiyey. PDF ya cashiraha ku jiray waa kuwana. Cashiradan halkaasuu nagu tusin doonaa ku jiray, waana very important. Somali Star Online Training waxaa laga faa'iidaystaa hadba softwareada siday u sharaxayaan. Waa kuwana waxuu ku jiray. Saasaa daatadaada loo soo ceshtaa haddii aad rabtid inaad soo celishid oo aad samaysid recovery data. Ardayga halkaas markuu ka faa'iidaysto, oo ardayda loogu talagalay waa ardayda heerka labaad ee gaartay shahaadada bachelorka. Wana Somali Star Online Training ka qaado bachelor, heer bachelor ee qeybaha IT-ga ka faa'iidayso, iyadoo Somali Star Online Facebook pagekooda kasoo geli kadhi haddaad doonto, ama somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iidaysanay. Waxaanoo icons waa soo wada celinay. Hadba iconsyadaan soo celinayna waa idiin wada tusin doonaa. Daatooyinka, kuwa daatooyinka waa database SQL oo la tuuray, computerkeena laga tuuray, waa la soo celiyey. Waxaa kale la soo celiyey website files oo aan kasoo download garayna, waa kuwaana HTML. Waxaa kaloo la soo celiyey faylal ahaa video document, waa la soo celiyey. Video document iyo audioba waa kuwan, waa la soo celiyey. Alright, waxaa kaloo naloo soo celiyey photos. Photos waxaana laga soo celiyey, waa kuwaana photooyinkii la soo celiyey oo lagu soo sameeyey marka recoverygeena waxaan soo sameynay files found. Ilaa iyo waxaan sii maraynaa 35,000. Waa ka hadbuu isbedbedelayaa. Markuu soo dhamaystirana arag, indhahaaga ku quuso. Somali Star Online Training waana ardayda kala duwan. Hadba daatada waxaan u tusin doonaa. Microsoft Office 2016 kii ahaa waa la soo celiyey, awal wuu naga baxay, wuu maqnaa. Okay, ardayhay, halkaasaa laga sii faa'iidaysta. Kana Microsoft Office 2016 wuu delete gareysmay, waa la soo celiyey. Pro Plus 2016 Officekii ahaa waa la soo celiyey. Okay, wakaan faylashii sida loo soo celinayaana si fiican indhihiina ugu arkaa. Waana ardayda kala duwan halkaa ka faa'iidaysanaysaan waa Somali Star Online Training. Mar walba aad tan tigta saartaan, preview waa kusii fiirin kartaan. Waa kana la soo celinayay. Okay, cashiradeenii waan kasii wada faa'iidaysanay bay yidhaahdeen ardayda kala duwan. Somali Star Online blogspot.com. Injineer Maxamed Axmed Bare cashiradiisii taxanaha miigaanka ah baan ku guda jirnaaye. Allah mahad iska leh oo inoo makaniyey inaan isu soo gudbino cashiradani kala duwan. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.